Munaasabadan xisbiga talada dalka ayuu ku soo dhoweynaya dhalinyaro ku midowday dalladda Daryeel oo kasoo digoortay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa habeenka xalay ah lagu qabtay gudaha magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga talada dalka ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntuna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhalinyarada ku midoobay dalladda.
Miyirkayga iyo maankayguba buuxo, waxaanu maanta kusoo biirnay xisbiga Kulmiye, annagaan kuna raacin qabiile iyo qabyaalatoona.
Laakiinse in fartiina ku codayno oo xisbiga Kulmiye iyo waddankiina iyo dalkiina Somaliland aan u hiilino maanta diyaar ma utihiin?
Waxaabaan isu haystaa intii hore inaan khuuro ku jiray oo hurdo riyoonayay. Waxaan ogaaday inaan iminka baraarugay oo iftiin ii baxay oo indhihii aan kala qaaday. Markii hore mugdi ayaabaan ku jiray.
Ragiyo naagabadahay raalli kaa yihiin.
Sharafta leh ee fekerka ila qaatay ah in haddii Ilaahay ka dhigaayo xisbiga qura ee aayatiinka iyo dalka lagu aamini karaa uu yahay Kulmiye, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya aanu ku wada jirnay xisbiga Waddan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Waddan ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka dhalinyarada Abakar Carabi Leeye, xildhibaan Bidhi oo ka mid a xubnaha kaambeenka ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhalinyaradan kusoo biirtay xisbiga Kulmiye.
Waxaan kaloo halkan soona dhawaynayaa una hambalyaynayaa dallada laba dalladahan ama dhallinyaradan ururadan halkan kusoo biray xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay soo dhowaada, xisbigan taladiisa iyo waa la wada leeyahay sidii horeba loo sheegay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Kulmiye waxa uu hayaa barnaamijkiisa wuu cadiyey. Waa xisbi lasoo tijaabiyey oo dalka wax u qabtay oo barnaamijkii siyaasadda uu ku galay ee doorashada 2010-kii intii uu ku qornay buuggo iyo in ka badanba uu qabto oo ogtay.
Marka hore waxaan runtii si diiran oo qiimo leh oo kalyaalaaba oo farxad leh aan u soo dhowaynaynaa ururadan dhallinyarada ee dalladda Daryeel iyo Nasteexa Group.
Waxaan idin leeyahay ka laaba iyo niyad furan iyo qalbi saliima ku soo dhowaada.
Waa xisbigii nabadda, waa xisbigii xukuumaddu maanta dhisanay ka soo jeeday, waa xisbigii dalka u horseeday nabadda iyo horumarka.
Gabagabina halkaas waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa si qalbi furan u soo dhoweeyey dhalinyarada ka soo baxay xisbiga Wadani.
Aad bay ii farxad gelinaysaa, aad iyo aad baan ugu raallinahay, aad iyo aad baanuu soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan caawa halkan idinka caddaynayaa inaynu caawa xisbiga Kulmiye un ka wada mid nahay. Somaliland masiibada walaalaheen ka dhex socota waynu ka badbaadnay. Waxaynu kaga badbaadnay dowladdii kale ditaliskii Maxamed Siyaad Barre ka uu madaxda ka ahaa. Gobollada galbeedka ilaa iyo kuwa bariga, dadka reer Somaliland nabadgelyo darro iyo colaad baa la dhex dhigay. SNM halgankeedii baa ka dhammaysay markii dalka lasoo noqday inaan xabad dambe laysku ridin.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.